Wuxuuna shakhsiyan aniga igu sameeyey been abuurad weliba culayskiisa leh. Waxyaalo badan waan ka gudbay, laakiin middani waa mid culayskeeda leh. Wuxuu sheekhu leeyahay, hadalkaa aada ugu fiirsada, wuxuu leeyahay dagaaladii uu Itixaad galay. Hadalkaa wuxuu ku leeyahay xalqada labaad, daqiiqada 27 ilaa 29. Wuxuu sheekhu leeyahay dagaaladii uu Itixaad galay, wadaaddadan Itixaad ee uu Sheekh Umal ka mid yahay difaac mariir ah ayay difaaceen. Dagaaladii Itixaad bay difaaceen wadaadada Sheekh Umal uu ka mid yahay. Waa daqiiqada 12aad. Haddana wuxuu yidhi Sheekh Umal wuxuu difaac mariir ah difaaci jiray dagaallada Soomaaliya ka socda inay jihaad yihiin, waana la helayaa, social mediaha ayay ka wada buuxdaa. Social mediaha ayaa waxaa ka wada buuxa Sheekh Umal oo difaac mariira ugu jira dagaallada Soomaaliya ka socda oo sheegaya inay jihaad yihiin. Qodob soo qodobka ma aha. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhow, hal maalin sheekhow maydaan tegin markaad dhallinyarada dabka ku guraysaan, hal maalin dagaalka maydaan tegin idinku, hal maalin ma tegin, kamana qaybgelin. Waxaa lagu fasiri karaa, maxaa lagu fasiri karaa? Anigu waa inaan u horreeyo intaan dadka masaakiinta ah ku khamaarayo, waa inaan ilmahayga qadimaa oo aan hormariyaa haddaan jihaad ka rumaysanahay. Arrintaasi waxyaalaha qaraa'ibka ah ayay ka mid tahay. Waxaa ka sii xun ilmihii sidoo kale sidaa loo galay oo lagu baabi'iyey intii soo hadhay, in haddana looga baxo oo haddana lagu sii radiyo. Ileen shalay adaa dab adaa tababaray. U fiirsada, ileen shalay adaa tababaray kow, dhaqaalaha adaa siiyey laba, adaa u fatwooday, adaa lahaa waa jihaad fii sabiili illaah. Waxaad ku tashkiilisay hawshan ay wadaan inaad markaa dantaada ka gaadho, aad markaa dhabar jebiso ood uga baxdo. Halkaasuu mariyey. Dagaaladan Itixaadee uu sheekhu leeyahay igu eedaynayo, waddanka markay ka dhacayeen ma joogin, Kenyana ma joogin, Soomaaliyana ma joogin, arday baan ahaa, Sacuudigaana dhiganahay. Dagaaladani wakhtigay dhacayaan waa 91-dii, 92-dii, 93-dii, waddanka ma joogo. 94-tii bilowgeedii baan aniga Sacuudiga ka imid oo aan Kenya ku soo noqday anoo ardaya. Markaan soo noqdayna mubaasharatan masaajidka siiskaan qabtay wax yar kadib. 94-tii saan u qabtay ilaa hadda masaajidka siiskaan joogaa. 30 sanaa ii dhammaatay. Khutabka iyo muxaadaraadka iyo halkan mimbarka masaajidka siiska waa hal kelimo oo aan dagaaladaa ku leeyahay ma jiro. Shilin iska daa, tababar iska daa, dhaqaale iska daa, hal kelimo xataa kuma lihi. Dagaalada Soomaaliga ee qabyaaladda iska badaa, hal dagaal ayaan kelimo ku leeyahay. Halkaa dagaalna waa dagaalkii maxaakimtu ay la galeen qabqablayaasha. Halkaa dagaal oo magaalada Muqdisho nimankaa lagaga qabanayay oo Maraykanka la shaqaysanayay oo wadaadadii akhyaarta laynayay oo ummadda diintoodii adduunkoodaba baabi'iyey, kuwa in lala dagaalamo oo layska celiyo waan qabay, haddana waan qabaa. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay Soomaali dagaaladeeda dhexdeeda, ama wadaad ha wado ama qabaa'il ha ka dhaxaysee, ha la soo helo meesha aan ku idhi ama aan ku dhiirigeliyey ama aan isku dhabarjebiyey ama aan ku fatwooday, ha la soo helo. Muddadaa Kenyan jooga aniga. Kenya haddaan joogana waddan sirdoon ee dawladii ka dhisan tahay baan joogaa. Kuwii kale dawliga ahaa iyo gaaladii kalena way joogaan.
Nin intaa ka shaqaynahay oo haddana caan ah oo masaajidkan jooga, yaa ma joogi lahaa ba idinla tahay? Oo tababarro bixinaya oo dhaqaalo diraya, yaa oo dagaallada qayb ka ah, ma joogeen, ma joogeen. Waana la iska warhayaa. Nimankan sirdoonkoodana intaasoo goor baan aniga dhibaato kala kulmay si khaasa, kuwa caalamiga iyo kuwa waddanka labada. Oo markii qaraxyadu ka dhexay Soomaaliya iyo markii Kenya qaraxyada laga sameeyey iyo dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay baan aniga ka mid ah. Akawnadaydu mudday xidhnaayeen, muddo dheer waxay igu socotay dabagal, muddo dheer baa intaas la yeedhahay, la kulmaayey, baadhis ugu wadeen, ilaa ay hadda telefoonadaydaa la dhegaystaa. Soomada garan. Nin marka ma ihi iska qarsoon oo tillaabooyinkuu qaadaya aan laga warhayn. Intaa kulamo aan la kulmo dabagal igu samaynayeen, hal mar ah ma aynan helin qodob yar oy qabsadaan oo yidhaahdaan halkaasaad wax ka samaysa.